Baarlamaanka Puntland ayaa maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha Puntland, Mudane Cabdiweli Gaas. Wariyaheena magaalada Garowe, Cawil Cali, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha xukuumadda ee Puntland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 55 xildhibaan oo ka mid ah golaha baarlamanka Puntland. Wasiirada la ansixiyey maanta ayaa waxay tiradoodu ay gaaraysay 36, halka inta kalena ay maqnaayeen. Ansixinta ka hor ayaa waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamanka Siciid Xasan Shire, waxaana uu golaha wakiilada ka codsaday in haddii ay ku qancaan xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Gaas in ay codka kalsoonida ay siiyaan.
Waxay ahayd xukuumadda cusub, madaxweynuhu barnaamijku inoo keeno baynu fiirinaynaa, waa dhegaysanaynaa. Hadduu inoo ku muuqdo barnaamij inaanfaca dalka iyo dadka aynu matalo, waa ku raacaynaa. Hadduu inoo ku muuqdo inaanu naanficinna, waa diidaynaa. Hadalka nuxurkiisu intaasuu ahaa. Wixii kale oo tafaasiila innaga inoo gaar ahayd oo ka heshiinay.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxaa isna ku xigay oo hadlay madaxweynaha dowladda Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu golaha wakiilada hortooda ka akhriyey waxa ay xukuumaddiisa ay qaban doonto oo xoogga saarayso, sida adkaynta ammaanka, xoojinta midnimada Puntland, soo celinta deegaanada maqan iyo qodobo kale. Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay cod u qaadidda golaha xukuumadda uu maanta madaxweyne Gaas baarlamanka hor keenay, taasoo ahayd cod gacantaag ah, waxaana codka kalsoonida siiyey xukuumadda madaxweyne Gaas 55 xildhibaan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada sharafta badan ansixinta ay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa soo kordhay. Sharaf bay ii tahay, qadarinay noo tahay, maamuus aan soo koobi karin in aan ansixiseen golaha wasiirada. Aan saan sheegnay ku eg Puntland kuna soo xirnay waayada cadaaladii wixii aanu ka keri karnay inaanu cadaalad fallo. Waxaa rabaa inaan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay waxqabad, inaanu diyaar u nahay inaan ballan qaadno inay si ay u fulino.
Ansixinta golaha xukuumadda kadib ayaa guddoomiyaha baarlamanku waxa uu sheegay in golahan uu yahay mid la xisaabtami doona xukuumaddan, ayna jiri doonaan xilliyo la hor keenayo xukuumadda golaha wakiilada si loola xisaabtamo. Si kastaba, wasiirada cusub ee maanta baarlamanka dowladda Puntland codka kalsoonida leh ay ku ansixiyeen ayaa lagu wadaa in xilalka ay kala wareegaan wasiiradii hore ee dowladdii hore ee Puntland. Waa Cawil Cali, TV-ga Kalsan, Garowe.